Dagaalkii magaalada Muqdisho ka jiray way soo rareen, Nairobi la keenay. Xalay aa ugu horreysay shaqaaqa gabdhahaas u dhexaysaa dhacday, qaar baa la kala qaqabtay, arrintuna meel xun bay maraysaa. Qaarkood xitaa waxaa laga sheegay in mindiyo ay wateen. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxay tahay sababta dadka caanka ah ay maalmahan ugu sii qulqulayaan magaalada Nairobi? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog muhiima oo ku saabsan sababta qof walboo caana maalmahan uu u imaanayo magaalada Nairobi, isla markaana aad dhammaantiin ula yaabantihiin. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya maalmahan waxaa aad u buuxdhaafiyey dad caana oo ka kala yimaaday magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee adduunka ku yaalla. Haddaad ber dhaweed ogeedeen, magaalada Muqdisho waxaa jiray gabdha caanka ah barta bulshada ee TikToka oo dagaal uu ka dhexeeyey, isla markaana dagaalkooda uu salka ku hayay yaa iskale magaalada Muqdisho. Gabdhihii waa la xiray, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay, kadib waa la sii daayey. Hadda dhammaantood waxay isugu yimaadeen magaalada Nairobi. Dagaalkii magaalada Muqdisho ka jiray way soo rareen, Nairobi la keenay. Xalay aa ugu horreysay shaqaaqa gabdhahaas u dhexaysaa dhacday, qaar baa la kala qaqabtay, arrintuna meel xun bay maraysaa. Qaarkood xitaa waxaa laga sheegay in mindiyo ay wateen. Waa dhibaato inteeda leeg in gabdhihii shalay la xiray oo maxkamadda la geeyey ay maanta inta Nairobi yimaadaan ay tooriyo isku qaataan oo buuq ay ka furaan magaalada. Yaa bal Ilaahay aan ku dhaarshay, dadkan wax ka dhexeeya male, qof iskama dilin, dhiig iskama daadinin. Waxa la isku haysto waa edeb darro iyo maalaayacni. Yaa le magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa iskale. Yaa le Nairobi? Soomaali waxaa iskale, Kenyaan baa iskale. Haddaa leedahay Nairobi, waxaa iskale Kenyaan. Marka waxay u maleeyaan Soomaaliya oo meesha inta la xiro qofka 2 bil 3 bil inta xirnaada habartay habartay lagu sii daynaya. Meeshan waa waddan sharci ka jira, Kenya la yiraahdaa. Qof alla qofkii qof dhibaato u geysta waxaa la geeyaa maxkamad, kadibna qofka waa la xukumaa. Ma aha Soomaaliyadii meeshan tooriye la qaato wixii la doono laga samaynayay. Laakiin waddankan waa waddan sharci uu ka jiro oo kala dambayn ay ka jirto. Qofna qof ma ku handadi karo, dagaal lama ogolo, buuq lama ogolo. Kaaga daranka dadka waxaa samaynaya waa dad magaaladii marti ku ah. Adaa sharci la'aan oo magaalada fiisa dalxiis ku soo galay oo 3 bil oo viisa haysta. Bal inaad magaaladii adoo marti ku ah oo 3 bilood oo viisa haysta aad rabto inaad buuq ka shido oo gabdho weerarto oo dhibaato isku geysataan oo dagaal la isballansado, waa arrin dhibaato inteeda leeg. Waxaan la yaabaa, away gabdhahan dadkii la dhashay? Away dadkii mas-uulka ka ahaa? Away familkoodii? Waxaa tigid looga soo jirtay Xamar oo Nairobi loo imaaday oo qofkiiba kharash $500 ka badan ay ugu soo baxday in bartaan laisku dagaalo. Maraha dagaal haddii rabaa, ceelash biyaha aadaan, ceelash biyaha inta tagtaan ma isku soo dagaashaan iyo Afgooye. Waa la soo orday, Nairobi la imaaday, meeshaana waxaa la rabaa in dagaal laga bilaabo. Magaalada buuqaasaa ka jiro. Reer Nairobi maalmahan way yaaban yihiin. Qof caan la soo dhaweynaa, ubax guduudan baa garoonka lala taagan yahay. Magaalada waa la buux dhaafiyey, culaysaan dareemoonaa, internetka xitaa si fiican nooguma shaqaynayo, waa yaabanahay. Haddaba daawada, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo aragtidaada ku aadan in dagaalkii Muqdisho ka jiray loo soo wareejiyo magaalada Nairobi. Igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad umahadsantihin. Jaw.